Idil ahaantiinba halkani waa Zaciim Daily 24. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligan markaasi cadaadisyo waaweyn lagu saarayo xal u helista arrimo waaweyn oo taagan. Maxaad kala socotaa iskudaygii Kenya ay ku dooneysay inay ku qaboojiso xiisadaha Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya ee ka dhashay muranka badda? Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna lagu cadaadinayo in uu qaboojiyo xiisada kala dhexeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa door ku leh arrintan? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa dabinka mar kale ay Imaaraadka Carabta qooshayso madaxweynayaasha qabiil ahaan isxiga ee Puntland iyo Jubbaland. Doontaan xogo xasaasi ah oo aanu idinkaga hayno. Marka hore daawada, intaana muuqaalka oo dhammaystiran gudagelin, marka hore waxaanu kaa codsanayna inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada ee nagu xiran ee halkan ka hela warbixinada iyo dhacdooyinka kala duwan ee quseeya Soomaaliya iyo weliba caalamkaba. Horey haddii aad noola joogtayna, muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada kale. Leegta iyo commentigana haynaga ilaawin oo waxay muhiim u tahay muuqaalka inuu meelo fog gaaro. Waad mahadsantihiin. Aan ku bilaabo dhankaas iyo Kenya. Dhowaanahanba waxaa soconaya dadaal ay dowladda Kenya markaasi ku doonaysa inay ku qaboojiso xiisadda xooggan ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiisadaas ayaa waxa ay soo bilaabatay sanadkan bilowgiisii kadib markii Itoobiya ay heshiis aan sharci ahayn la gashay maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland. Heshiiskaas ayaa dhigaya in 20 kilomitir biyo-badeed Itoobiya lagu wareejiyo, isla markaana ay isticmaasho, maadaama Itoobiyaanka oo ah dad aada u tiro badan aysan lahayn biyo-badeed iyaga u gaar ah. Arrintaas waxaa si weyn kaga carootay dowladda federaalk Soomaaliya. Abiy Axmed iyo dowladdiisuba culeysyo waaweyn ayay wajaheen tan iyo heshiiskaasi. Iskuday weliba oo Itoobiya ay samaysay oo ay ku guuldareysatay in heshiiskaas ay sharci ka dhigto. Ugu dambeyn, Abiy iyo dowladdiisuba waxay ogaadeen in xilligan aysan macquul ahayn inay bad Soomaaliyeed xoog ku qaataan ama indhacadeys ay ku qaataan, iyagoo markaasina markan eegaya fursado kale. Si taas Itoobiya ay ugu dhaqan gashana, Kenya ayaa isku dayday in ay markaasi u gogol xaarto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Labadaba waxaa lagu casuumay Nairobi. Inkastoo aysan is arag toos ah yeelan Abiy iyo Xasan, haddana dowladda Kenya hogaamiyaheeda waxuu markaas aada isugu dayay in arrintan uu markaas isaga dhameeyo. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa talooyin iyo weliba markaasi fikrado la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Xasan marnaba laga dhaadhicin waayey in markaasi Itoobiya la siiyo biyo-badeeda Soomaalidu ay leeyihiin. Taasina waxay markaasi ugu dambeyn kusoo dhammaaday is araggii dhex maray madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo tegay isagoo leh dib ayaan la tashi arrintan uga gelin doonaa, waana isku soo laaban doonaa. Xasan kadib Kenya waa uu kasoo boqoolay, laakiin dowladda Kenya waxay weli rajo weyn ka qabtaa inay ku guuleysato xal u helista xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa markan doonaya in markaasi uu dabcan ka talageliyo cid waliba oo u arko inay markaasi xal ka keeni karto xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya. Ilaa iyo haddase wax kasoo naasa cadaaday ma jiro damaciisii ahaa inuu boobo biyo-badeed ay leeyihiin malaayiinta Soomaalida ah. Dhinaca kale, isla Kenya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna cadaadis lagu saaraya in xilligan uu qaboojiyo xiisadda kala dhexeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo uu helay janalka Zaciim Daily 24 ayaa tilmaamaya in Shariif Sheekh Axmed kulan Nairobi uu kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya iyo sidoo kale dad markaasi kasoo jeeda beesha Mudulood, islamarkaana Shariif Sheekh Axmed loo soo jeediyey xilligan inaysan macquul ahayn madaxweynaha qabiil ahaan ay isxigaan ee Xasan Sheekh Maxamuud ay iyagu markaas ishayaan. Shariifka ayaa lagu cadaadiyey in gebi ahaanba uu joojiyo khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase uu ku andacooday in isaga iyo Xasan ay yihiin dad markaasi qaraabo ah, laakiin waxay isku hayaan ay tahay oo keliya fikir siyaasadeed. Shariif ayaa laga fujin waayey arrinta ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo ka dhabeynta shir uu horey markaas u sheegay inuu ka dhici doono Garowe, kaas oo siyaasiyiinta Soomaalida isugu imaan doonaan, arrimaha siyaasadda ee Soomaaliyana markaasi looga tashanayo. Taas ayuuna Shariif sheegay inay tahay xalka keliya ee markaasi lagu baabi'in karo khilaafaadka waaweyn ee uu markaasi wajahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Beesha Mudulood ee kulankan la qaadatay Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay sheegeen xilligan in isaga uu yahay ninka laga doonayo inuu garab u noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aysanna macquul ahayn in markaasi uu noqdo mucaaradka ugu weyn ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan, oo waqti xaadirkan mucaaradad aada u weyn markaas iyadu wajahaysa. Si kastaba, kulanka Nairobi ka dhacay Shariif ayaa sidoo kale markaasi la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu wax ka bedel ku yimaado heerkii u gaarsiisnaa mucaaradnimada Shariif Sheekh Axmed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Shariif iyo Farmaajo ayaa isku fikir ka ah arrinta markaasi wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Welise dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in heshiiska sida baarlamaanka uu markaas u meelmariyey uu dhaqangal markaas u noqon doono. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafaadyo waaweyn xilligan waxa uu kala dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidaasoo ay tahayna, waxa iyana xusid mudan in dalka Imaaraadka Carabta oo qudhiisu gadaal ka riixaya damaca guracan ee Itoobiya uu xilligan doonaya inuu badiyo mucaaradada uu markaas la kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo aanu helnay ayaa tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta ee magaalada Abu Dhabi ugu yeertay madaxweynaha markaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka labadan hogaamiye markaasi looga yeeray halkaasi waxay tahay Imaaraadka inuu doonayo in la sameeyo isbahaysi dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira ah, kaas oo markaasi dabcan la doonayo mar kale in buuq siyaasadeed loogu furo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo la leeyahay Axmed Madoobe way adag tahay in laga dhaadhiciyo markaasi inuu mucaaradad kala hortago dowladda Xasan iyo Xamse ay hogaaminayaan. Dhab ahaan, marka dib loo eego khilaafka u dhexeeya Puntland iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu soo bilowday markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay ra'iisul wasaare ka soo jeeda beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe. Xitaa tan iyo xilligaas Axmed Madoobe iyo Siciid Deni xiriirkoodu ma aanu wanaagsanayn, waxaana la aaminsan yahay dadka dhabarka ka toogtay Siciid Deni xilligii doorashada inuu ka mid ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu haystay ballanqaadka ah in ra'iisul wasaare ogaadeenha markan uu soo magacaabi doono Xasan Sheekh Maxamuud haddii codadka dhankiisa loo badiyo. Xasan waa uu ka soo baxay ballantii uu Axmed Madoobe la galay oo waxa uu keenay Xamse oo Axmed Madoobe ay aada isku xigaan. Sidaasoo ay tahayna, Axmed Madoobe xilligan waa hogaamiyaha faa'iidada ugu badan ku haysta dowladda Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa suuragalnimada iyo sida Axmed Madoobe looga dhaadhicin karo in markaasi uu mucaarad ku noqdo dowladdan uu saamiga ugu ballaaran isaga xilligan ku leeyahay. Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen maamullo mataano ah, laakiin waa ay kala irdhoobeen tan iyo markii ay dhacday doorashadii Soomaaliya ee mar kale xukunka uu dib ugu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud.